Waxaan u sheegaynaa fahamkiinana ka dhigtay inaanu cududayda isticmaalayno, cidnana aanaan uga hanqanay. Ciidamada SSC Khaatumo waxaa weeye waddanku wuu baraxan yahay.
SSC ay maanta Bacabdallah idin horraan qaaday, wiilashii dhafoorra adag la baxay.
Waa wiilashii horta Ceerigaabo iska lahaa. Haddaad maqashid ciddaasaa Ceerigaabo owner ka ah, raggii Ceerigaabo waxa weeye ehlbeledka ka ahaa ee ownerka ka ahaa ee iska lahaa weeye. Markaan idiin sheego, waa nimankii dagaaladii Ceerigaabo ula baxay dhafoor adag. Bacabdalle is not easy. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Soo dhowaada. Halkan waad si toos iga daawanaysid waa baraha kala duwan ee aan ku leeyahay Facebook, YouTube iyo Twitterkaba, sidoo kale TikToka, meel walba oo aad igala socotid. Fadlan sii shargaree muuqaalkan, meel dheer gaadhsiiye. Qodobada aan barnaamijka ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah arrinta Ceerigaabo ayaan faahfaahin doonaa, wararkii ugu dambeeyey Ceerigaabo, beelweynta Bacabdalle oo si weyn u soo ruqaasatay. Bacabdalle haddaan kaa dabageeyo, Bacabdalle haddaad maqashay Ceerigaabo, cid baa ehlubeyt ka ah, cid baa Ceerigaabo iska leh, dadkii Ceerigaabo iska lahaaye si weyn baan halkan uga salaamayaa. Qodobada barnaamijka aan ku dul istaagi doona ayay qodobkaasi ka mid tahay. Weliba waan idiin naxnaaxinayaa fariintii aan habeenkii dhowey halkan ka diray ee aan Dhulbahanto u diray, fariintiina si toosa laga soo jawaabay. Qodobkaasna waa qodob weeye. Qodobka labaad ee barnaamijka ku faaqidi doona waxaa ka mid ah horgal Xuseen Eges Xuseen Gabiley, haddana loo yaqaano Logatoor kac fadhiisaad idinku taqaanaane, oo markaasi kusoo duulay meel la yidhaahdo Buuro Wadal oo meel loogu talagalay xoluhu daaqaan uu xaalaf ku sameeyey. Qodobkaana waa ka hadli doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Jubbaland baan idin geyn doonaa iyo guusha ay ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay gaadheen, maxaabiista ciidamadii ama wiilashii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa ee Xasan soo khalday ee walaahi hadda ilaa haddeen baadigoob loogu jiro firxadkoodii. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Fadlan waxaa idinka codsanayaan barnaamijka inaad sii sheergaraysaan oo aad meel dheer gaadhsiisaan. Ugu horeyn, Cerigaaba caawa meeshii aan doonayay caawa taallaha. Aniga keliya maaha, marka anigu aan leeyahay meeshii aan doonayay, waxaan ka hadlayaa qof kasta oo ila aragtiya oo arrinta Cerigaabo aanu isku aragti ka nahay. Caawa waxaan leeyahay meeshii aan doonaynay bay Ceerigaabo caawa taallaha. Taas horta waa qodob. Beelweynta Bacabdalle, Bacabdalle baa idinka warramaya. Waa wiilashii horta Ceerigaabo iska lahaa. Haddaad maqashid ciddaasaa Ceerigaabo owner ka ah, raggii Ceerigaabo waxa weeye ehlbeledka ka ahaa ee ownerka ka ahaa ee iska lahaa weeye. Niman Dhulbahantaa Naley Axmed weeye. Nimankaasi waa ruqaansadeen. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo guutooyin ah ayay caawa gudaha Ceerigaabana geliyeen. Waxa weye haddii la kuuraya magaalada dusheedana ay kulaalayaan. Warar baa Isaaqu meelahaas iibgeeyeen, Bacabdalle dagaalka kuma jirto. Bacabdalle dagaalka waa ku jirtaa oo dee saraakiishoodii iyo guutooyinkoodii waad aragteen. Bacabdalle magaalada Abbeera waxaa la yidhaahdo, magaalada markaad fiirisid aasaaskeedii, magaalada haddii la kuura ganacsigeeda, magaalada dee adigu maqashta magaalo yaa iskale haddii lagu yidhahdo magaalo yaa iskale, magaalo nin tahriib kusoo galay magaalo ma lahayn. Magaalo waxaa iskale ninkii haddii la kuurayay basically markii magaaladaas ciddii aasaastay magaalada ku hareereysan. Sidaas horta Ceerigaabo iskale. Nimankaan idiin sheegay waa nimankii dagaaladii Ceerigaabo ula baxay dhafoor adag. Bacabdalle is not easy. Go'aan bay gaadh. Bacabdalle waxay tiri Ceerigaabo ama Ceerigaabo wanaagsan bay noqonaysaa nin walba daantiisa maamusho oo qolo walba daanteeda calankeeda ka taagato, ama waxay noqonaysaa meel saxaraa oo baafarsoon ay noqonaysaa. Haddaba warka waxa iga soo gaaray Bacabdalle weye. Weliba taariikhdan lama sheegin Bacabdalle kelmad iyo qowl ay qaaday oo beenoobay. Waxaa ka mid a dagaaladii baa ka mid a la galay 91-kii SNM oo jabhada oo haddii la kuurayahay hubkii Soomaaliya waqooyiga gacanta ku dhigay baa soo duulay. Wiilashii dhafoor adeegu la baxay bay ka mid ahaayeen Dhulbahante ee Ceerigaabo degan. Nimankaas waa ruqaansadeen. Mar hadday ruqaansadeen, Ceerigaabo maalmaha soo socota waa lagu kala baxayaa. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantihii lagu maaweelin jiray ee narrativeka beenta loo abuuri jiray, Bacabdalle, Bacabdalle, Bacabdalle waa timid, Bacabdalle waa iskeentay, Bacabdalle dagaalka iyagaa hogaanka u haya, iyagaa hogaanka u haya.
Meeshaasna waxa weye warkeedu waa dhammaaday, absolutely. Warkeedu meel fiican buu xaggeena yaallaa. Fariintii aan habeen dhaweyd idii diray ee aan Dhulbahanto u diray ee aan Naaliye Axmed u dirayna waan idinku bogaadinayaa si aad uga jawaabteen. Runtii waa ku faraxsanaa, details badan geli maayo, laakiin warkii iyo fariinteedii inaad ka jawaabtaan waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Taasna waa qodob weyn. Qodobka aan kusoo gabagabaynaya qodobkaas waxaa ka mid ah Ceerigaabo magaaladii waa halkeedii, daanteennii suuqa hoose, xaafadda Safa ilaa Hotel Yaasmiin, Tuulo Shire, adigu wixii makhaayadda Qarni ama shirkadda layrka Sabko, wixii dhanka koonfur iyo bari ka xiga qalasyadii baa ku sugan. Meel fiican bay taallaa, magaaladaasina way foolanaysaa, waana lagu kala baxaya maalmaha soo socda si toos. Annaga iyo Idoor waa ku kala baxaynaa. Intaasaan Ceerigaabo leeyahay, meel fiican bay taallaa, guuriga gobonimo. Qodobka labaad aan dul istaagay waxaa ka mid a gal ereygaas la baxay, laakiin waxaa la yidhahdaa Egas Xuseen Gebile baa la yidhaahdaa. Idinku waxaa u taqaanaa kac fadhiiso. Ninkaas wuxuu sameeyey deegaanka Buuro Wadal, jeexii kasoo sokeeyey ee ay daaqi jireen xooluhu, ama geel ama xoolo, adigu xooluhu daaqi jireen ee dhul daaqsinka loogu talagalay, wuxuu ku sameeyey xaalufin, cagacagfiyo ayuu soo geliyey. Wuxuuna ugu talagalay halkaa inuu beera ka samaysto. Meel beera loogu talagalana maaha, waa meel xooluhu ay daaqi jireen. Ninkan wuxuu dhul ku leeyahay Bixin iyo Wow meel la yidhaahdo, dhul iyo deegaan ku leeyahay. Intuu soo durduriyey oo soo cararay buu Buuro Wadal dhanka Laascaanood xigta jeexii dadka reer SSC Khaatumo ee deegaanka ku nool ee xooluhu daaqi jiray ee waxa weeye haddii Alla kuu leeyahay dhul daaqsinka ahaa ayuu cagacafgeliyay, sida muuqaalka daawanaysaa. Muuqaalaha marka maanta lasoo duuba, waxaan la xiriiray odayaashii halkaa ku sugnaa ayaan la xiriiray. Waxay xaqiijiyeen ninkaasba dhowrka beriya ugu dambeeya cagacagaf waday, xoolihii xaaraanta ahaa ee uu horgalnimada ku qaatay ayuu haddii Alla kuu leeyahay rabaa inuu halkaa beer iyo hanti kaga samaysto. War hadduu beer samaysanayo muu Bixiniya ka samaysto haddii Alla kuu leeyahay iyo Wow, yuu Bixin iyo Wow uga soo cararayaa? Ha hadda ka hor ba waxaa dhacday Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash markuu Garowe madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, weliba de isagoo wasiir arrimo gudood, weliba madaxweyne ku-xigeen ma noqon ba. Hadda kor baa la yidhi Bixini iyo Wow hala deegaamiyo, waana meel dooxooyin dhuldaaqsima weeye. Isagoo wasiir arrimo gudood buu diiday oo yidhi meeshaas waxa weye waa dooxooyin oo meel dhul daaqsin loogu talagalo, waana xadka gobolka Sool, lama deegaameyn karo. Kantaroolka Garowe hadda uu yahay xagga Laascaano markaa soo fiirisid, wuxuu ka dhisay gidaar iyo guri weyn, halkaa cid kama soo gudbi karto. Wuuna ku dagaalamay, tiisimana tagta. Axmed Karaash muxuu ilaalinayay? Waa kow, xadka gobolka Sool; labo, dhul daaqsi. Ila magaaladu ay soo dhawaato dee waxa weye dooxooyinkii baa baaba'aya, sooma garanaysa? Xilligaa dadku markay dadkeenu burbursanaayeen baheed, ninkaas wuxuu ka fakerayey future ka fakerayey, waa hor istaagay dowladda hoose ee Garowe iyo dhammaan kulli fariin buu diray, amarkiisii baa shaqeeyey. Markuu madaxweyne ku-xigeenka noqdana waa marka uu gidaarka iyo guriga dhisayo, uu leeyahay halkaa lagama gudbi karo, absolutely lagama gudbi karo. Xitaa isagaa diiday inuu beere iyo waxa ka samaysto, waayo waa nin weyn og yaqaan dhulkan haddii beere laga sameeyo oo haddii Alla kuurayahay dee isweer dhul dhan la xidho, dee arigii iyo xoolihii iyo geeli meelay daaqaan ama dhul daaqsi meesha uu ka baxaya, nabaad guur baa markaa imaanaya. Soomaalida waxay tidhahdaa meel aar ka kacay baa la agtoor fadhiisay. Meeshii waxaa yimid mid horgal ah oo jilicsan, aad u liita, aad u liita baa meeshii yimid. Wuxuu bilaabay dadkii inuu markaa barakiciyo. Ninkaasi anu aqoon fiican baan u leeyahay. Soomaalidu qofka ay ka quusato oo ay tiraahdo qofkaasi waxa ma oga, waxay dhahaan qofkaasi geerida nebiga ma oga. Qofkaasi waa shutdown, waa qof u dhammaatay weeye. Ninkan waa halkii weeye, waa tii weeye, tii weeye, wax uu kala ogyahay ma jirto. Waxaan leeyahay horgalow, horgalogotoorow, Xuseen Gibiley, muuqaalo isagoo esana taageersanna waa door warbaahinta meel walba ka daawateen. Bal waa kan hadda meesha horgalka ka yahay, balala dhegeysta hadda kor wuxuu ka aaminsanaa.
Anigu waxaan qabaa inay danta ku jirto in Somaliland ay Ay Somalilandnimada ay dadka danta ugu jirto. Aniguna weliba shaksi ahaan marka aan Xuseen Cismaan ahaan ka hadlo, waxaana weliba dadka aada ugu adag ee qaba goosiga Somalilandnimada aaminsan baan ama aada u jecel ama daacadda uga ah si.
Horta markan waxa weeye Xuseen Gabile baa la oran jiray, markaana horgal buu ahaa. Magacan magaciisa caadiga ah weeye markuu horgalnimada SNM ahaa. Magacan haddeer waxa weeye Xuseen, waxa weeye horgal Elias Logotor waa magaciisa xarakiga weeye, ma garata. Markuu SNM la joogana Xuseen Gabile baa la oran jiray, markuu maanta Puntland joogana Elias Logotor baa la iskala baxay. Waxaa la sheegay inuu dhul ku leeyahay xoogsada nin la yidhaahdo dhulbahantaa, dhul weyn uu leeyahay, meel u dhow dhul ku leeyahay baa la sheegay. Maalin dhexdaasna dad doonaya halkaa inay deegaameeyo reer SSC Khaatumo xitaa waxaa laga sheegay inuu lacag ku kala laalushay uu deegaanka xitaa ka dumiyey. Gaas hadda jeexii Buuro Wadal ayuu kusoo kala qabta. Ninkaa aynu iska qabanno, reer SSC Khaatumow, horgalka aynu iska qabanno. Waxaan kaloo aan rabaa inaan fariin u diro maamulka SSC Khaatumo, wasaaradda deegaanka SSC Khaatumo, wasiirka ku shaqa leh. Waxaan leeyahay arrintaas horgalkaasi ku kacay waa inaad tallaabo ka qaadaan, tallaabo waa inaad ka qaadaan, waa in aad haddii alla kuri dadkan idinka xukuumad iyo dowladu ah. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda ku shaqo leh in ay tallaabo degdeg ka qaado. Qodobka kale aan rabaa inaan idila wadaago waxa weeye, waxaa la yidhi maqorofad baa waxay u taallaa baa layidhi Falidhiyaale, waa halka uu mushaharka ka helaa la yidhi. Falidhiyaalena waa SSC Khaatumo, waa gudaha weeye. Buuro Wadal iyo Bicir iyo wow marka lasoo dhaafo weeye, waa meel de waa almost waxa waa 50 kilomitro gudaha SSC Khaatumo. Marqofadaas ayaa mushahar laga siiyaa baa layidhi. Halkaasaa daasad u taallaa, uu dadka ku boobaa, uu gawaarida cashuur kaga qaataa. Wasaaradda maaliyadda, taliska ugu guud ee ciidanka militariga iyo ka booliiska SSC Khaatumo, waxaan leeyahay waa in loo daawanaya daasadda ninka halkaa u taallaa. Sidee dhulka SSC Khaatumo laba cashuurood loo kala qaadaa? Midna waxa weeye kaa xun ee horgalkaa ee uu qaadaa, midna ay dowladda Khaatumo ay tukara u qaadaa. Waxaas wax suuragala maaha, shacabkuna idinka yeeli maayo. Ninkaas marqofada meesha u taalla iyo daasadda hala burburiyo, hala burburiyo. Hadduu horgal yahay meel garow oo ka sokaysa ninkaas uu imaan kara absolutely aan jirin. Tallaabaha laga qaado, tallaabaha laga qaado. Kicin dadweynu wadaa, dadku rabaa inuu isku diro, colaad buu rabaa halkaan uu ka abuuro, dad walaala ah oo ehel ayuu rabaa inuu iska horgeeyo, oo ilmo kale yidhaahdo dee isagu ila nidaam system uu ka tirsan yahay. Markii uu xadgudub sameeyey dadkii nidaamkii iyo systemkii bay haddii la dagaalamayaan, wixiina qabaayil bay noqonaysaa. Ninkaasi fidnu wadaa, fidnada uu wadana waa garanaynaa. Dowladda Khaatumo xale waa inaad ka hortagtaan, waa inaad ka hortagtaan oo tallaabo aad ka qaadaan. Waxaa inoo sharaxaya ninka odagaa Aadan Yare, waa nin Dhulbahanto reer SSC Khaatumo, waa ragga goobta ku sugan, isagaa sharaxaya horgalkan ficilada guracan ee uu ku kacay.
Subax wanaagsan.
War subax wanaagsan ma taalla, waa aragtaa dalku suu yahay.
Maxaa helay meeshan? Muddo badan baan ka maqnaa.
Cawaan baa helay, cawaan.
Waxaa iminka halkaa ka madow maxay yahay?
Waxaasi waa dhirtii la xaaqay, mana dhowa ilaa 3 kilomitir, 5 kilomitir oo isku wareega wey.
Yaa kula socda iminka oo wax
Waxaa ila socda odayaal ka yimi Guumays iyo geeloodii intay warkaa maqleen. Baaq waxaan sheeganaya yuhuud baaba na heshay kuwa gudaha ah.
Kaasina wuxuu ahaa Aadan Maxamuud Ismaaciil Aadan Yare oo odayaasha dhaqanka beesha Haaruun Xasan ka mid.
Doonaya maaha, waxaa helay nimanka cagafta wata oo fadarada ah.
Waaya meesha ninkii ka kacay Axmed Karaash, reer SSC Khaatumo baal dahab ka galay, dagaalkii la galay, guushii la keenay, qayb libaaxad ka qaatay, qayb lixaadle ayuu ka qaatay. Deegaan walba oo SSC Khaatumana maanta hadduu tago Axmed Karaash madaxa la saaranayaa, Alxaaji Axmed Karaash baa la leeyahay. Sumcad iyo credit buu ka tegay, waana ninka hor taagnaa weeyey wixii garawa ka sokay inaan la deegaameyn oo xadka labada gobol cid deegaameyn kartaan jirin. Hadda waxaabaa laga sheegay in dhul badan la iibsaday baa laga sheegay oo ninkan qeyb ka yahay dadka dilaalaya inay luflufka uu qaato si uu usii nagaado usii qaato ayuu lacagaha ilaalufka waxa way qaadanaya. Marka waxaan leeyahay waa dhibaato weeye markaadan waxaadan Ilaahay ka baryin, waxaadan Ilaahay ka baryin oo Ilaahay waxa weeye aadan gacmaha u horarsan, marka Ilaahay ku siiyo waa dhibaato. Markaasoo kale weeye, waa waxaasoo kale weeye. Gacan baanu ku dhigaynaa, waa absolutely waa in la iska qabtaa ninka horgalkaas. Waa ninkan waa lagu shaqaystaa, ninkani ba'na maaha ta'na maaha runtii wallahi. Ha Wallaahi billah inna lillahi. Arwaxa ku akhrisay ma intaas ku dhaafaya. Qodobka kale, dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland waa guulaysatay. Ciidamada Jubbaland guul weyn bay gaadheen. Dhirbaaxo kulul ayay ku dhufteen maleeshiyadii uu Xasan iyo Xamse ka abaabuleen waxa weye Raaskabooni. Dhowr jeer horaa dadkii la socday waan idiin sheegay. War Axmed Islaam Axmed Madoobe, war wiilkaasi 20,000 oo wiil buu haystaa. War cid hollin karta ma jirto. War mar walba tiisay tegi doontaa. Kelmadaha markaan lahaa dad baa dheeldheel u arkiyey. Intii barnaamijka la socotayna waa daawatay. Wixii aan sheegay soma dhicin. Maanta askartii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa ee la khalday soo farxadkoodii maanta Kenya ilaa hadeer waxa weeye lama raadinayo oo baadigoob looguma jiro. Muuqaaladaa daawanaysa waa muuqaaladii askartii dhalinyarada ahaa wey oo gacmaha taagay oo isdhiibay. Waxaan aada ugu bogaadinayaa dowladda Jubbaland tallaabada wanaagsan ay qaaday iyo inay cafis u samaysay wiilasha Soomaaliyeed ee la khalday. Dhammaan waxaa loo daabulay wixii dhaawac ahaana waa la daweeyey, wixii dhintana Ilaahay ha u naxariisto, wixii kalena waxaan ku bogaadinayaa madaxweyne Axmed Madoobe inuu cafiyo wiilal Soomaaliyeed oo lasoo khalday weeye. Geesinimadu waxa weeye markaad doonayso ummad inaad xukuntid waa inaad tudhaala leedahay. Runtii raggii la doonayay isaga in lagu laayo ciidankiisa oo lagu soo duulo oo isaga askartiisa waxa weye lagu burburiyo, markuu ka adkaaday ee uu gacanta ku dhigay inuu gobonimo ka raacay oo waa cafis oo uu diyaarad u kareeyey oo Raaskabooni laga daabulay oo Kismaayo laga daabulay oo galabta ay ka tagtay magaalada Muqdisho. War gobonimada ayaa laga helaa, gobonimada ayaa laga helaa. Xasan maanta hadduu adkaan lahaa taa ma samayn lahaa? May. Biiq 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 meel walba dhusaysa waxa weeye dee la kuraya baan sugi lahayn. Arrinta ceebta le aan ka sabri laanahay waxa weeye jaraa'idadii u qorayaa haddii aan la kuraya jabka ciidanka. Waxaan magacii Soomaaliyeed waa sita, waxaa leeyahay ciidanka Soomaaliyeed baa isdhiibay. La odhan maayo kani Hawiyu haayo, kani Raxweyn buu haayo, kani wax cid kale lama odhanayo. Waxaa leeyahay waa ciidanka Soomaaliyeed baa leeyahay ku magacaabay. War ninkani Soomaali waa ceebeeyey Xasan, sharaftii iyo karaamadii ayuu Soomaalida ka qaaday runtii dowladnimadeeda. Website-ka weyn ama warbaahinta weyn ee Nation waxay qortay maqaal ay ku sheegtay in Kenya ay ku caawinayso ku dhawaad 600 oo askari oo ka tirsan askarta Soomaaliya isla markaana ku xayran dalka Kenya. Kuwaas waxay ka caawinayaan si dalkooda ay si nabadgelya ay ugu celiyaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa askarta Soomaaliyeed wey, waa wiilasha lalahaa maska ma cuntaan, haa sidee u cuntaan, ham maska ma cuntaan, haa sidee u cuntaan, ham ilaa Kismaayo ku qabsanaynaa, ilaa Axmed Madoobe aan waar ugu jaraynaa. Maxaa ka dambeysay? Waxaasoo hubayna waxaa susaanada laga qabsado. Arrinta kale aan rabaa inaan idila wadaago waxa weeye dhacdo kale oo xaqiiqaa, waa in qodobadii uu 25 bishii November uu ka hadlay markii dib loo doortay madaxweyne Axmed Madoobe, 15 beri buu qabtay ciidanka Raaskabooni la keenay, iyadoo aan 15kii beri dhammaan oo 13 beri keliya ay marayso ayaabaa lagu kala baxay Raaskabooni. Markaan ku leeyahay dee waxa weye qolyahan nimanka weliba dee reer Jubbaland, weliba Axmed Madoobe, waa niman yaqaan cidda ishayaan, waa niman yaqaan taatikada dagaal, waa niman yaqaan dir colaadeed, waa niman yaqaan wey. Xaaxaaya ma dhaqdaan, go-aanka ay qaataan way ka dhaweeyaan. Wiilasha weliba nimanka Birjeex, guutada Birjeex laga gaarsiiyo nimankaas wiilashii wacdaraha dhigay weeyey runtii. 15kii berintaa la gaadhin baa lagu kala baxay Raaskabooni. Maxay maanta maraysaa askarta Soomaaliyeed dhalinyarada la soo qaltay in Xamar dib loogu daabalo? Waxaa lagu yiri Xasan waa is adkeeyey marka hore, yaa laygu soo celin, yaa laygu soo celin buu yidhi. Marka dambe lagu yiri arxashood baa layidhi, arxashood, arceebta horaan astur laan ahaye, xashood baa lagu yidhi. Waayahay, nin baa haddaba qalan, ninka qalan baa idiin sheegayaa oo meesha la raba in laga tuuro, ninkii la oran jiray Xamse. Xamse waa ku daayey. Warka idin siinaya rasmiga waxa weeye Xamse waa ku daayey. Iminka waxaa la diyaar garaynayaa mooshin ka dhana Xamse, maadaama malafkii Kismaayo uu ku fashilmay, Kismaayo inuu ku duulo uu qalalaaso ka abuuro, maadaama uu ku fashilmay, qorshaha iyo anjadaha socda waxa weeye in absolutely meesha laga saaro. Yaa meesha laga saarayaa? Xamse, oo ra-iisul wasaare cusub loo keeno. Qorshaha hadda Villa Soomaaliya ay diyaargaraynayso waa qorshahaas weeye. Habartii maxay tihi? Mana waxaysni warna i raac. Hadda Xamse waxa weeye wuxuu tuqtuqleeyeyba Wuxuu waxa weye haddii la kuri lagu shaqaystaba. Caawa waxaa miis ka saaran mooshinkii kursiga looga tuuri lahaa. Waxaa la rabaa dowladda cusub ee dhalan doonta, xukuumadda cusub, in lagula dhiilgareeyo Axmed Madoobe oo la yidhaahdo dhibkii iyo wixii socday oo dhan anigu ma wadin, ra wasaaraha waday, ra wasaaraha isfahmi weydeen. Xasan waa balaayo, suma ogid, waa belowey kaarkaa uu isticmaalo. Qorshahaasna waxa weeye ha loo tuugayo. Si shargana muuqaalka meel dheer muuqaalka gaarsiiye. Asalaamu calaykum.